Gabdhaha waxbaan siiya, gacan baan siiya gabdhaha, waan taageera gabdhaha, anugu waan jeclay.
Wax aan jirin aad ku nabayso gabdhaha Soomaaliyeed ka daabaan ku dhiiraa inugumeed inugumeed dhalada tahay.
Leeyahay niyo biniaadan lama tiide, ilmuhu aqrisagi doonaa male.
Ninkan Shiina Culey afku dhamaaday, maxaad ka leedahay asaga?
Nacimo Joker uu caayo dhahay filmaha jugtay dhigtaa, taasna saa ugu xumaaday.
Wixii dhiilow kaca haa, waan idin aragnaa, intaasna ha ku deeqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan waan salaamay dhammaan meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan. Waa anigoo Bakeylaa. Halkan waxaa fadhiya Cabdirasaaq Gantaab, halkan waxaa fadhiya nin culus Naasuu. Barnaamijkan maanta idin haynana wuxuu yahay waa barnaamij qofkii dhig leh uu macnaha ka xumaan karo. Barnaamijkaasuna waa rag waaweyn oo odayaal ah, aan is dhigi karna xataa aabbayaal may, waa awowayaal arey leeyihiin. Marka waxaan go'aansanay annagoo marna shacabkii ah marna dhallinyaradii ah inaanu xaqiiqda sheegno oonu karbaash xalaal ah dhakada ka saarno. Waxba yaana idin qarinin, raggaas waa Daahir Calasow, waa Shiine Culay, waa Kabtan Ayuub, Kabtan muxuu ah ebel, muxuu ah Arlo Carlos. Barnaamijka maanta asagoo weliba ma garanaysaa dhakadaan idinkaga dhalaalinayna. War idinku maxaad leedihin? Soo daaya, maxaad leedihin?
Horta baryahan dambe waxaa batay rag waaweyn oo youtubero macnaha isku tilmaamaya inay yihiin rag caana. Raggaas sida Shiine Cule iyo ninka la Daahir Calasow, Kabtan Ayuub, Ayuub Carlo. Horta raggaa waa rag waaweyn. Baryahan dambena waxay bilaabeen dadkii meel cidlaa inay ugu dhagaan, maxay ahayd, viewna ay ku raadiyaan waxaan qiimo lahayn.
Iyagoo odayaal weliba.
Ayagoo rag waaweyn, sida gabdhihii maxay ahayd yarkaa.
War gabadh baan ka baxsanayn baan ku oo oday baan ka baxsanayn oo wiil baan ka baxsanayn. War ninka weliba odaygan Daahir Calasow laleeyahay, war adeer xishood.
Ninka Daahir Calasow kaasa baa uxun meesha. Daahir Calasow ninka la ninka horta ninka shakaan ka qabaane. Ninka waa nin weyn.
Waa liga joog.
Waa Weligeyna maqal Daahir Calasow isaga ciyaalkiisa iyo xaaskiisa
Horta niyo su'aal baan
Horta wuxuu dhalay oo meelaha
leeyahay dadkan uu ku dhegan yahay, kolba naag buu ku dhegan yahay, marba muxuu ku dhegan yahay dhalinyaro oo marka soo kacayo oo horumar leh ku dhegan yahay. Ninka waa family aan kula xaal horta.
Nowta kale, no, laakiin habargii buu sheegtaa nin waa sheegad maqnaa nin mar dhow Mar dhow buu qabiilka soo gala uma ninka war ninku waa sheegad War ninkaan 90 qabiil buu haystaa, ninkaan 90 qabiil buu haystaa.
Dad nasab aan ku naqaanay. maqnaa. Qabiil buu haystaa niyo.
Qabiilka mar dhow buu kusoo biiran ma isaga meel kale laga keena malaha.
Waxaa nacas way ka horta.
Waa nacas niyo ma ninka.
Nacas u dhaafay.
Waa nacas niyo.
Horta ninka la dhaho Daahir Calasow waa qabyaaladisto weyn. Ninka la Sharma Boy maalin wuxuu ku haystay social media waa la wada arkay. Meel cidlaa buu ku haystay, ma garat? Inta kale dadka wuxuu ku caayaa balwad, khamro iyo waxaas, qaad iyo waxaas dadku caaya.
Kaasaa gaday.
Kasta wuu isticmaalaa, asagu wada wax kasta wuu isticmaalaa.
Youtuberada intaan aanu daawado hadda sida raggan aan magacaabay, Shiine Culey, Kabtan Ayuub Carlo, asaga laftigiis Daahir Calasow. Horta youtuberada ninkaan nin lamida ma argaan, sababtoo ah balwadda la sheegay waxaan aaminsanahay ninkaa inay asaga kasoo Oo asaga uu uga horreeya baan aaminsanahay ragga.
Inaan looga horreyninba.
Ninkan hadda waa nin yar, Sharma Boy hadduuba soo kacay, waa waxaaba qaadaysa fanka macnaha.
Waa dhalinyaro.
Laakiin waa nin 60 jir, 60 sano jira.
Laakiin
Waa dhalinyaro, dhalinyaro waxaa la yidhi.
Laakiin Daahir Calasow asagoo 70 jir ah ya inuu maxaa ahayd maalin uu gabar ku dheganaado, maalin rag dhalinyarada hadda soo galo uu ku dheganaado.
Horta midda aan ka xumaaday aniga waxaa waaye gabadha hadda Nicmo Joker Aymaan baa ka sheeg shilay iyo ilaa darata arrinta ay waday ay lahayd ninkan wuxuu dhahay timaha jigta jug bay dishaa.
Nicmo Joker, Jug bay
Arrinta waa arrin laga xumaado. Gabadha hadalkeedana waan dhegeystay, wallahi billahi tala waan ka xumaaday.
Kala kaas daanka wuxuu dhahay gabdhaha waxbaan siiya, gacan baan siiya gabdhaha, waan taageera gabdhaha, anugu waan jeclay. Gabadh baan waxaa ku kala waa dhaga hadal.
Hadalkiisana waan dhegeystay, waa Aan ka daawado.
Waa dhaga hadal socda. 90-ga waxun buu sheeganaya, 90-ga waxun buu sheeganaya, hebel baan wax ku caawiyey, hebel baan wax siiyey.
Cid wax qabtana ma jirto. YouTube wuxuu ka yahay ma jirto. YouTube wuxuu ka yahay ma jirto.
YouTube-na wuxuu dhahay oday baan ka dhahay, YouTube-na oday baan ka war ninku isla weynaa.
Video uu soo dhigayay shalay miya storad uu dhahay uu ninka lo Sharma Boy uu lahaa magta anaa ka dhiibhaya. Waxaan aaminsanahay hal shilna ninkaa inays macnaha uu qoorin oo intaa videoha uu soo duubay uu view ku raadsanayo.
Curyaan ya curyaan, Daar Cali curyaan miya?
War waxa
Wuxuu yahay garanmayna, wuxuu yahay garanmayna, wuxuu yahay garanmayna.
Warkaas.
Qabiilkan uu sheegtay Hawiyahan waxaa meel buu kaga dhacay. Horta anigu qabiilkan waxaa meel dhow soo galay, wuuna sheeganayaa malaha show. Sababta waad ka fahmi kartaa badi.
Midda kale niyo nimanka Hawiyaha hata intaan anugu aqaano waa dad fiican oo macnaha sharaf lama garan.
Waa dad Soomaali ahaa.
Soomaali
Marka ninka asaga iskaga soo dhex saaro oo 90 uu qabiil, horta meeshan waa YouTube.
YouTube-na maxay ahayd qabyaalad iyo qabiil iyo macnaha waxaa loogama baahna ninkan, laakiin asaga iyo Ayub Carlo iyo raggaa iyo ninkan loo Kabtan Ayub iyo raggaa ninba meesha qabiilha laga daayaan dhihi lahaa ani.
Horta ninkan waa nin oday ah, waxaadna ka aragtaan dee ninkan horta balwad iyo waxayuura dadku sheega. Horta ninkan asagayba afka dhamaadayba, isagaa afka dhamaadayba. War ninkan Shiina Culay ah hata waa arag. Raggan waa rag koola dishay oo tubaaka dishay oo qaad dilay oo xashaqa iyo
Inay maalin la imaadaan barnaamij fili, inay maalin la imaadaan barnaamij aan jirin, wax abaalka ay ku raadiyaan views iyo sheeg inay ku helaan sheeg subscribe inay ku helaan, dadka soo jiitaan ay wadaan. Laakiin horta ninka hadda ani mid aan ku xumaaday ilaa haddana aan ku celinaya waxaa waaye waa arrin Daahir Cali soo wado iyo gabadha yirista oo sheeg Nicmo Joker uu caayo dhahay filmaha jugtay dhigtaa, taasna saa ugu xumaaday. Wallaahi waa wax laga xumaaday. Gabadha hadalkeedana waan dhegeystay. Halka arrinta qof walba dhiig leh oo Soomaali ah, khaasatan dadka ay
Wixii dhiig lahow kaca, haa, waan aragnaa.
Taa arrintaa qof walba inuu ku xumaada ah.
Horta
Taas qof walba dhiig waa ku xumaan karaa arrintaas meesha ka jirto.
Sax waaye, waa Sax waaye in laga dhidhiyo horta arrintaas.
Sheegtay.
Midda kale, ragga youtuberada dhaqan waxay leeyihiin hadda maalin hore ninka la Sharma Boy waa lagu dheganaa macnaha fiidiyoyaasha social media sa u wareegahay oo view lagu raadinayay. Markuu nin wixii macnaha videoha uu soo dhammaaday oo meel kusoo gabagaboobayna, hadda waxaa ninka la dhaho Daahir Calasow wuxuu keenay arrintii Sharma Boy asagaa keenay oo maxaa yeelay YouTube keenay. Haddana markay arrintii soo gabagabooday wuxuu keenay gabadhan inuu ku dhigo sifo uu view ugu raadiyo oo macnaha si badan looga hadlo. Marka
War qabiil ku dhig oo nin rag ku dhig oo laakiin dee dumarka iska daa. War dumarka, war dumarka iska daa.
Dumarkaa dhama Kaa xaqiiq dumarkaa dhama, nin dumar ka daba laada ama dumar caynaya ama dumar wax ka sheegay aragtid, kaa dumarkaa.
Lagugu dhufay. War ragga qabsaniyo, ragga qabsaniyo, ragga qabsaniyo.
Waxaa kuu dhaantay intaad hadda aad gabnaa macnaha aad gabdhaha kusoo laaban lahayd inaad sida ragga aad iskaga dheganaato Sharma Boy iyo ragga Shiina Culeyga aad isjajafaysaan waxaa iskaga dhegano. Marka nin wax dhilaa aad kusoo laabanayso kasoo laabo.
Mise dumar baan kugu Dhegeysa, mise dumar baan kugu tirinaa dumarka sheeg Allahow dumarka la kaftan, dumarka la baalkay.
Dumarka la ahaw,
la caytan. Dumarka kugu tirinaa.
Marka
Ta kale wuxuu soo dhejiyey filim ah social media ana aabaka aabaka.
War waxa weyn gubeen waa social media ma lehe.
Ku fashilmay.
Wuu ku fashilmay.
Maqaayad badan laga soo muuqo sida Daahir Caliso bal sheegeen Shiina Culey ama sheegeen Kabta Ayuub. Meeshaana kaa sugaa ilaa hadda.
Waxaa kaa sugeen.
Ka sugeynaa.
Xageed?
Maqaayad waxaan kaa sugeynaa haddii aad kabtan tahay ama ka tahay meeshaa sheegeen aabbaha ka tahay, waxaan kaa sugeynaa maqaayad Shiine Culey iyo Kabtan Ayuub.
Midda kale Horta arrintaa waa sax, waa dhaaratay maalin hore video aad dhaaranayso oo kitaabka Qur-aanka aad ku dhaaranaysaa soo dhigta, ma garat?
Meeshaan kaa sugeynaa.
Aw fidhihi aad dheysay waa ballan inaan ka soo hadlo maqaaxida Shiino Cule. Aw ilaa hadda waan kaa sugaynaa niyo.
Wallaahi waa bilaahi wataa.
Adoo af qashin oo ilka aan meesha ku hayn baad magaca ilaah iskaga dhaaran niyo.
Arrinta hadda uu Sharma Boy ku sameyna waa dad waxaa jiro asaga Sharma Boy ka daba shaqeeyay ama passwordkiisa bixiyey, passwordkiisa bixiyey.
Ninka horta waxaa la dhibaatada jirta, ninka waxaa la xoolihiisa asagoo gacanta kuma haystaba.
Arrintaas taas ay
Nin asaga xoolihiisa gacanta ku haystaba waa loo haya.
Waa asaga xoolihiisa kula lahay kaa qaladka meesha.
Nin xoolihiisa loo hayo gacan kale ku jiraan aar taas annaga waxba nagama gelin, garanaysaa? Laakiin annaga waxaanu ka xunnahay aanu ka dhidhinaynaa sideedaba in xagga dumarka la iska maro.
Aflagaadada. Aflagaadada iyo cayda ama xagga qabiil ah cayst ama xagga aflagaadada cayst, because qof walba qof uu ka dhashay, qof walbana qof uu leeyahay.
Taas aad iyo aad
Had cid cid haystaa ma jirto. Daahir Caliso wuxuu wado wax qof bani aadam uu dulqaadan kara maahan. Waa aflagaadada dumar looma dulqaadan karo, xagga dumarka laskama mari karo.
Xagga dumarka la iska maro, maxaa kugu dhac? Xagga dumar xagga la iskaga marinaya.
Ka micnaha aniga waxaan dhihi karaa kaa asagaba xagga dumarka u badan, asagaba dumar.
Isaga duur waxba dhaan booya hadda duuba naaya kusoo laabtay.
Kaa nin dumar la factamaya ama dumar la caytamaya haddaa aragtidna dumar wax ma dhamo.
Maalinba adeer balwadda iyo waxaan aad cunayso maalinba meelaha kaa tus. Mar ragga kusoo laabo fanaaniinta, mar youtuberleyda ku laabo, hadda gabdhihi baa hadda macnaha aad view ka raadinaysaa. Nin weyn baa tahay sida isku dhaan.
Aniga midda keliya ninkan aan kula yaabo waxaa weeye, qof kasta wuu haystaa, qof kasta waxbuu u taray, qabiil kastana waxbuu u taray. Macnaha wuxuu ku dhihi hebel anaa wax u taray, oo hebel anaa wax u taray, oo hebel wax u taray, oo social media anaa aabaka, oo wax walba anaa wax soo taray buu dhihi.
Mid kale nin waan la yaabee ninkaas.
Facebook waxaan ku arkaya dhalinyaro yar oo intuu fanaanada asaga magaciisa kusoo qoray, sida filmkiisa dejisaday u gelgeliyay Xamar meelaha inay yihiin aan u malayn, YouTube markiisa videona soo duubay arkaya. Dhalinyar ama aad wax yar ku fangaraysa fanaanada ay ku xirtaan magacaana ay kusoo saartaan meesha wax saa u weyna maaha. Taasna waxay noqonay waa arrin qabiil ee qabiil ahaan ugu taageerna way noqonaysaa.
Annaga horta sida annaga horta qabiil annagu ma nihin.
Qabiil ma nihin.
Dhalinyaro Soomaaliyeed baan nahay.
Dhalinyaro Soomaaliyeed nahay.
Qabiil ma taageerno. Qof shakhsi ah ma taageerno.
Wixii aan ka Waxaan ku goonaa sheegnaa annaga iyo wixii dhabo.
Ha, qof shakhsi ah ma taageerno.
Arrintaa maanta taagna waa arrin dhibto annaga aan ku goonay.
Haa, laakiin waxaa jirta annaga waxaan nahay dhexdhexaad baan nahay, qabiil ma nihin, qof shakhsi ana ma nihin. Laakiin qofkii khaldan annagoo dhalinyarada shacabka Soomaaliyeed ahayd waanu ka xunaa, garanaysaa inaanu, ma garanaysaa, fikirkanaga iyo dareenkanaga aan dadka la wadaagnana Dee taasu dembi ma aha. Isagaba dareenkiisa iyo waxa haya isagaba 24-ka saac waata uu la taagan social media.
Marka hadda
Haddii ay noqoto inuu kasoo horjeedo dowlad, haddii ay noqoto inuu qabiil kasoo horjeedo, haddii ay noqoto inuu qof gaar oo taageerayo, 24-ka saac isagaba social media uu la fadhiyaa, qof walbana dareenkiisa kusoo gudbiyaa. Marka annaguna dareenkanaga baanu soo gudbinay, annagoo magaranaysaa aanan qabiil lahayn, caatifad iyo magaranaysaa xumaan kalena aana jirin, laakiin waxaa jira ee magaranaysaa waaqac ayaan ka hadlayna annagu.
Marka fiidiyan kolley aduu kugu socday ninka loo Daahir Calasow, jawaabna kaa suganay ee dhalabaato inuu gumeed Gabadhaas video dambaha kasoo duubin.
Asagana uu ku socdaa. Maya, micnaha videoda marka
Alifaada beenta ana jooji iyo waxaan macnaha la wareegayso oo khayaaliga ah, wax saxa meesha laymo gabadh aad wax cidla ah, wax aan jirin aad ku nabayso gabdhaha Soomaaliya ka daabaan ku dhihi lahaa inu gumeed dhalabaa tahay.
Ninkaas.
Maanta waa loo dhan yahay dhalinyarada Soomaalida, waa arkaysaa sida la isku bedelahayo, nin walbaba shucuurtiisu dhiibanayaa. Marka Aliko, maxaa leedahay Aliko? Ninka halka fadhiya Aliko.
Saddex eray ama laba eray wax ku turbal ninka adna.
Karbaash xalaal ah, dhakada ka saar.
War ninka waxaa saan u yaabanaya horta waxaan leeyahay nin bini aadan lama tiide, iluu aqrisay doonaa male, waa aqrisay ka wataa. Marka ninka hadda waxaan leeyahay hadduu maaragtay gafkaas uu kasoo laaban, raaligelin bixin, waa lagu aqrisay. Shaki male adeer, shaki male.
Waxba kuma yaalaan.
Ninka Shiina Culey afku dhamaaday, maxaad ka leedahay asaga? Afka nahna noqday.
Oo 20 jirka lama tagta sheegta.
Kaa ninna mehe, naagna mehe, kaa ninna mehe, naagna mehe, adeer ma xisaabsano. Marka waa hoos qaad baa ninka wax buu hoos soo qaado.
Tirada kuma jira leedahay.
Ma xisaabsanan.
Kabtan Ayub, maxaad leedahay Kabtan Ayub?
Marka ninkaa madaxa jawaanka ale maxaad ka leedahay?
Anta ninka asna waa maleyno kale, asna waxaa umaleeyaa oo nin asna u xisaabsaneen Shiina Daahir Calasow. Daahir Calasow waxaan leeyahay adeer yaa maaragtay ha ku aqrisayin annagana.
Ku akhriseegin, ha ku akhriseegin, buwa baa tahay.
Baa tahay ku aqrisay.
Marka Intaasaan ku leenahay.
Intaasna ha ku deeqdo, ha ku deeqdo intaas.
Intaa ha ku dado fiidiyahan intaasuu naga egyahay. Raaligelin oo kaa sugeynaa ee dhala baa tahay.
24.
Naftu waxay dabacdaa ama dawadeeda.